Dhammaan asxaabteena, kusoo dhawaada channelkeena, subscribe noo saara iyo like muuqaalka si noo dhiirigelis. Waxaan haddii Ilaahay insha Allah fiirin doonaa sida loo furto Office 2013 Word. Marka ugu horeyso waxaan fiirin doonaa, waxaan tegaynaa start button ayaan tegaynaa, kadib waxaan dooranaynaa all programs ayaan taabanaynaa, kadib waxaan sii dooranaynaa Microsoft Office ayaan click siinaynaa oo 2013. Kadib waxaan raadinaynaa Word 2013 ayaan click siinayaa haddana. Okay, interface ugu horreeya wuu noo soo muuqday. Kadib waxaan dooranaynaa blank document ama mid faaruq ah ayaan fiirin doonaa, ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna waa iska xiraynaa si aan u fiirino waddo kaleeto oo lagu tegi karo. Wadada kale oo xigta waxaa waaye, waxaan tegaynaa marka ugu horeyso sidii oo kaleeto waxaan tegaynaa start button ayaan tegaynaa. First waxaan dul tegaynaa start button ayaan click siinaynaa. Kadib waxaan ku qoraynaa search buttonkan run ayaan qoraynaa. Kadibna waxaan run markaan qorno oo kaleeto waxaan leenahay enter. Kadib waxaan leenahay oo kaleeto WinWord ayaan ku qoraynaa search boxka. Kadib waxaan leenahay, waxaan qoraynaa WinWord. Kadib waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Sidoo kaleeto mar kaleeto ayaan haddana fiirinaynaa oo kale waxaan dooranaynaa blank document ama blank meel eber ah ayaan haddii Ilaahay insha Allah fiirinaynaa. Kadibna markuu noo soo baxo kaleeto waan iska xiraynaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada videogan aad daawatay iyo casharkan faa'iida leh. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe iyo like ta noo saar videogan si ay dhiirigelin iigu noqoto muuqaalo kale oo ka qurux badan aan usoo sameeya.